Arjun, weligaa xiriir jacayl ma soo martay?
Jacaylo idaa saddex maada igu daa, jacaylo idaa idaa saddex maada igu daa. Dumarkii xishoon jiray, raggu dadab la geli jiray, duunyana ka bixin jiray, lawaa dayax la moodiyey, dada haata joogtana duuqaygu kama helin igudaa jacaylo.
Maanta gabdho badan waxaa jira social media ku jiro. Gabadheed is leedahay maanta mustaqbal waad la wadaagi kartaa haddii xiriir guur aad damacdo? Arjun, waxaan ku jirnaa su-aalaheeni. Maanta waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo weliba dhalinta reer Nairobi, yani dhalinta reer Nairobi u firin fircoon. Totally waxaad sheegtay inaad stop garaysay inaad hees baraha bulshada soo dhigto. Markii horena inaad sameyn jirtay jileenka heesaha, aad duubi jirtay, isku kor duubi jirtay, aadan adigu lahayn, laakiin hadda waxaad sheegtay inaad joojisay. Ma sabab kugu kaliftaa jirtay inaad joojiso mise Ilaahay dartiis isaga dhaafta?
Marka ana waxaas dhihi lahaa dadkaasaas ka dhigeen qofka.
Iyagaas.
Ayagaa u sababa in oo la dhahaa ani busy ahay, waqti ma hay, uu iskibriyo, isweyneysiiyo. Dee qofkii dadka u sababay, dadkii ayagaa ah heerkaa gaarsiiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halka naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Waxaa layidhi ibni aadan iswaayey amuur baa kala geysay. Almost waxaan u malaynaa bishii aan soo dhaafnay laba mar kaliya miyaan muuqaalo soo geliyey. Xoogaa Ramadaana soo socda, dadku waa iska mashquuleen, nin walba waxaa waaye cibaadada Ilaahay isku diyaar gareynayaa, waana sababta aan hawada oga maqnayn. Mar kale iyo muuqaal kale, fadlan hadday tahay markii iskugu kay horeysay, ciwaanada subscribe noo saara. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Maantana waxaa ku casuman walaalkay Arjun oo idinkii iidan u aqoonin Maxamed Amiin. Maxamed Amiin, soo dhowo walaal.
Maasha Allah, dhawaa saaxiib, aad aa umahadsan tahay Qadar Shariif, walaal qiimo badan. Waxa waaye maanta barnaamijka waa dhex taagana.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waan kugu sugaynay horta inaad xaggan mar noogu timaado, waana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badaneed barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhawow, weliba gacmo furan ku soo dhawow.
Aad aa umahadsantahay.
Maxamed Amiinow, dadku Maxamed Amiin inta badan kuguma wacaan, xitaa aniga kulow mararka qaar ma isticmaalo oo anigoo Arjunow le baan arkaa. Waan ku weydiiyey hadda ka hor wuxuu magaca kuugu baxay, mar labaad dib kuuguma celinayno. Laakiin waxaan rabnaa inaan mar labaad ogaano horta Arjun in lakugu waco ma ku qanacsanta?
Haa, waa ku qanacsanaa jir, waa sababtoo magaca dadka ii aqaanaan, magaca hataa aan ku dheerahay kaas waaye. Marka waa ku qanacsanay waa Arjun.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Arjun. Waxaan rabnaa horta maanta, maadaama aad barnaamijka ku casuman tahay, uu yahay barnaamijka qisooyinka jacaylka, su-aasha koowaadeen dadka weydiin jirnay weligeedba inaan kugu bilowno hadday macquul tahay. Arjun, maxaad ka aaminsan tahay masalada jacaylka?
Wallaahi run ahaantii jacaylka waxaa aaminsanahay inuu jiro.
Cool.
Waxaa aaminsanahay 100% inuu jiro, maadaama ani hadda aan xiriir iyo jacayl iyo aan ku jirin iyo weli si fiican aan u dareemin. Waxaa aaminsanahay inuu jiro jacaylka uu dhab yahay, laakiin nafsadeyda haddaan ka hadlo, waxaa aaminsanahay jacaylka saxda ah. Jacaylka waxaa waaye labada dhinac ka socdo, jacaylka dadaalka wato, dulqaadka wato, samirka wato, inuu yahay guurka kadib.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dib ugu noqono. Jacayl badan baa hadda la sameeyaa sidaan ognahay dhalinyarada. Adiguna still dhalinyaradii baa kamid tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaad iigu celisay in xiriir jacayl uusan weli kusoo marin. Maxaa ka aaminsan tahay jacaylka maanta dhalinyarada ay sameeyaan? Adusa haddii uu jacaylku soo wajaho, maxaad is leedahay waa see oo la dhaqmi lahayd?
Horta waa su-aal aada u wanaagsan. Dhalinyarada maanta joogto waxaa waaye jaceyl bay jiraan, waqti bay geliyaan. Qofba waa siduu uu jaceylka u qaaday, jidka u qaaday. Qof baa laga yaabaa jaceylka inuu dan u qaaday.
Baa laga yaabaa jaceylka inuu ka helitaan oo qofka uu ka helay qaabkiisa uu qaaday. Marka ana hadda waxaa isleeyahay 80% jaceylka hadda jiro oo guurka ka hor dadka qalbigooda makusoo geyin 80% waa jeceyl oo sabab keentay inaa qofkaas aad jeclaatid mise aa jaceylkiina aa wadataan inay sabab keentay le u arkaa.
Okay, labada qof in sababun isku hayso oo jacayl laba aanu jirin.
Haa. Jaceyl oo gudaha labada dhinac inoo jirin 80%. 20% waxaa laga yaaba dad daacad isku eh, si dhab isku jecel, gudaha ka iska jecel inay jiraan, laakiin siday u badan yihiin qof baa qofka kala jecel, qof baa adig gudaha ka hayo, qofka kalena uu ka faa'iideysanaya. So aniga middaa aaminsana taas waa that way uga leexda baalka.
Okay, still jacaylkaan ku dhex jirnaa. Adigu jacaylka dhabta ah maxaad ku garan kartaa?
Wallaahi jaceylka dhabta ah wax lagu ogaan karo waxaa waa horta jaceylka wuxuu leeyahay falaaro badan. Qofkan inuu ku jecel yahay mise jaceylkiina uu sax yahay waxyaalo badanaa ku ogaan kartaa. Horta qofka marka hore waa in uu dulqaad jira meesha, labadiinaba aad isku dulqaadataan. Marka dulqaadka hadduu hal dhinac yahay markasta u badan yahay, taas macnaheedu waxaa waaye hal dhinac oo jaceylka jiraa. Like ani haddaa ku jecelahay, adigana ay jeceshahay, oo adigana ay dulqaadatid markayga, anigana markaad ku dulqaato, taas waxay ka dhigan tahay labadana inaan isku faraxsannahay oo israbno oo dana naga dhexeynin oo qof kasta dulqaadkiisa oo ku joogo meesha. Midda labaad waxaa dhahaya kalsoonida. Labada qof oo si dhabta isku jecel, wallaahi 90% aaday iskugu kalsoon yihiin oo wax kastoo soo dhexmara way dadaalaan sidai uga hortagi lahaayeen, kalsoonidooda ayay u horumarin lahaayeen. Midda saddexaad waxaa is dhihi karaa isla socodka. Qofkan waa isjeceshiin, si dhab isku jeceshiin, iska warqabka niyo see tahay, maxaa haysaa, xaaladda see kuu tahay, maxaa ku dhibaayo, yaa maxaa rajeynaysaa, inaad layska warqabo. Macnaha sababta qofkan qof aan muddo dheer isla socontiin waaye, aa rabtiin inaa mustaqbal yeelataan, waqti dheer isla joogtaan, isla googdaan. Marka waxyaalaha kuusoo socdan uu kuweydiin, waxyaalihii hadda ku dhibaayo waqtigaas ayaa ku haystan uu kuweydiin, waxyaalihii soo dhaafan uu kaa wareysan. Marka taasna iska warqabka waaye. Walahi wax badanaa jiraade oo labada qof lagu dareemi kara inay isjecel yihiin saxda oo jaceylka dhexeeya.
Oo in jacayl
Laakiin jaceylka hadduu dhinacayga bas ka socdo, anigii haddii igu buuqo iska samro, haddii teleefon ka qabo waa iska samro, haddii anoo hadlayo kusoo laabanan iisoo laabanin oo ani markasta keligii aan samro, waxaa waaye waxa uu soo kordhinaysa ani le qofka jecel asaga ima jeclo.
Sax. Okay, Arjun, ibni aadamka waxaa la yidhi markii uu dhaqaale yeesho waa isbedelaa. Marka ma dhaqaalaha bedelo, ma waqtigaa bedelo, mise isaga qofnimadiisii baaban marka hore wanaagsaneed?
Ani ahaanteyda horta waxay ila tahay qofka waxa bedelo waa dhaqaalaha. Inkastoo dadka ay isku mid ahayn, dadka waa kala duwan yihiin. Yaa qof kasta waxaan irsaaqadan Ilaahay bixiyo, dhaqaalaha Ilaahay bixiyo, qof kasta markuu helo si uu u isticmaalaa. Marka ani ahaanteyda badan like 90% mise 88% waxay ila tahay dadka in dhaqaalaha bedelo, sababtoo qofkan wax kasta u baahdo heli karaa. Maanta hadduu uu jecel kula wado oo wax yar uu ka arko, wuxuu awoodaa inuu haddana qof kale uu lacagta ku keensan karo oo jecel kale sii wadan karo. Hadduu qofkii leexdo, qofkii ad wuxuu niyadda gashanaya inuu wax kasta haysto, qofkan wax kasta u awoodo. Qofkan hadduu tago, ha tago, qof kale wixii kusoo keensanaa, qof kale wixii kusasabanaa, lacagti waa hayaa, guriga waa hayaa, waxa uu farxin lahaa waa hayaa. Marka lacagtaasa qofka bedeleysa. Laakiin qofka hadduu uu lacag haysan, wax ku filan oo iska haysto, 80% uu haysanaa jecelkiisa. Laakiin hadduu lacag haysto qofka, uu isdhahay maanta jeebkaada kuu buuxa, lacagaa haysataa, inuu istaagaa ilamaa, inuu sabraya ilamaa qofkaas, waayo isdhaha lacagaa haysataa, qofku diidaya maanta malahan oo lacagtii kibir keenaysa.
Okay, adiga Arjuna maanta dhaqaalo inta in kugu filan in ka badan haddii aad hesho, maxaa kuu qorshaysan inaad samayso?
Wallaahi yani ahaanteyda dhinaca dhaqaalahaas oo dhinaca jaceylka bes miyaa mise dhaqaalahayga waxa ku sameyn lahaa?
Yani maxaa kuu qorshaysan haddii dhaqaalaha inta kugu filan iyo weliba in ka badan aad hesho? Maxaa kuu qorshaysan markii laga tago jacaylka?
Wallaahi horta ani Ilaahay hadduu isiiyo dhaqaalo igu filan mise ii ziyaadiyo oo dhaqaalo badan aan helo, wallaahi horta waxaan rajeynayaa markasta dhaqaalahaas uu Ilaahay isiiyo. Marka hore waa anima keensan, wuxuu Ilaahay isiiyo waaye. Waxaan rajeynayaa insha Allah waxaa waaye siduu Ilaahay ila jecel yahay Inaan dhaqaalahayga markasto half ka mid ah aan sadaqaysto sidaa jeclahay, halfka kalena wixii uu Ilaahay raali ka yahay kusii wato.
Maasha Allah. Arjun, waxaan ku jirnaa su-aalaheeni. Maanta waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo weliba dhalinta reer Nairobi, yani dhalinta reer Nairobi u firan fircoon. Totally waxaad sheegtay inaad stop garaysay inaad hees baraha bulshada soo dhigto. Markii horena inaad sameyn jirtay jileenka heesaha aad duubi jirtay, isku kor duubi jirtay, aadan adigu lahayn, laakiin hadda waxaad sheegtay inaad joojisay. Ma sabab kugu kaliftaa jirtay inaad joojiso mise Ilaahay dartiis isaga dhaafta?
Wallaahi waa su-aal aada u muhiimsan. Dad badanaa ogeyn oo isdhahaya ninkan intuu ku maqan yahay, maxaa loo arki laayahay, muxuu usoo duubi laayahay, muxuu jiliinka u keeni laayahay, awey gabdhihii wixii laga duubi jiray. Dad badanaa isweydiinayo.
Aad iyo aad.
Maxaa ku dhacay, ma dambay, ma damin. Alxamdulilah, aniga waxaa waaye TikTokayga aada u shaqeynayay, aadaa loo daawanayay, aada u fiicnaa. Marka sababtaa waxa u joojiyey iyo wax igu kalifana wax kale ma ahan. Waxaan u joojiyey Ilaahay dartiis.
Maasha Allah.
Diyaar waa inaa wax kasto oo xumaan ah iska dhaafo.
Maasha Allah.
Ilaahay oo usoo laabto. Bili-aadanka qof aana qaldameyn ma jiro, qof aana dembi gelin ma jiro. Qof kasta wuu qaldamaa, dembi uu galaa, laakiin qofka wanaagsan, qofka nasiibka leh waa qofka soo laabto oo dhaha: "Ilaah, waa dambaabay, wax dembiyaa sameeyey, wax qaladaa sameeyey, iyo cafi iyo dembi dhaaf," wixiina halka ku istaajiya. Way jiraan walaahi dad badan oo mar kasta social media ku jiro oo sameeyaan inay dhahaan "Anaga waa iska daynay wixii dhan, waxyaalihii maxaa lahay, macsidii, wixii xumaantii, heesihii, xaboodkii, wixii dhan waa iska daynay." Kadib bilooyin mise 2 bil kadib mise hal bil kadib, maalmo kadib haddana kusoo laabtaan. Marka aadaa ugu waxaa waaye ugu waaninaya qof kasta oo haddaaba joojisay oo Ilaahay dartiisa u joojisay, jooji. Qof bili-aadana dartiis waxaa u joojin. Qof bili-aadan, bili-aadan kuma xisaabayo ya bili-aadan korku ka arkayaa. Hadduu rabo ha ku amaano, hadduu rabo ha ku caayo, qofka adi yowmal qiyaama aad la tagaysid waa Ilaahay kula xisaabtamaayo. Marka wallaahi ani ahaanteydu aad ugu faraxsanahay inaa Ilaahay dartiis u joojiyey. Marka asxaabteyda adinkana waxaan leeyahay, bal xoogaha bal soo yar laabta, bal wacdiga iyo waxyaalo badan oo diinta ku saabsan dulmara. Qof kastana waxaa waye Ilaaha soo hanuuniyo. Dhammaanteen inta islaamka waxaa jecelahay inay soo wada hanuunaan oo Ilaahay usoo laabtaan. Qof kasta waxaa waye Ilaahay horta hanuunka Ilaahay iskale. Ani maanta qof idhahay malahan ii imaaday igula dardaarmay iska daa waxaan ma jirto. Anigii baa go-aan gaaray inaan arkay inaan xumaan ku dhex jiro. Qof kastoo bini aadan ah markuu waxaa lahay wax qalad uu ku jiro wuu isla saxan yahay, laakiin hadduu yara fikiro dhahaniyo maxaa lagu abuuray, maxaa adduunka u joogtaa, jawaab cad ayaa usoo baxeysa oo ah oo Ilaahay ku abuuray inaa caabudid, inaa wanaag sameysid. Marka ani hadda kadib insha Allah dhinaca Ilaahay jiraa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta ibni aadamka oo dhan baa ku fiican yani markuu qaldamo inuu xag Ilaahay usoo noqdo. Waa rajeynaynaa insha Allah dad badan inay ka faa'iideysan doonaan.
Allah, insha Allah waan rajeynaynaa.
Allah naga aqbalo. Maadaama bil Ramadaan loo socdo, soo lagama yaabo dadku inay iska dhaadhiciyaan in Arjun waxan ama jiliin ay ka tahay, ama bishii Ramadaan dadka dhan way soo wada hanuuni jireen, ama bishii Ramadaan leh noo sameynaya jiliinkan, ama ay ka dhaadhacsan tahay dadka?
Wallahi waa sax, waa su-aal dadka qalbigooda mise maskaxdooda geli karto, laakiin saa kugu sheega anig dadka uga soo laaban, aniga Ilaaha usoo laabtay.
Maasha Allah.
Qof kasta wuxuu rabaa iska dhaadhiciya, Ilaah ha dhaha soonka waaye iyo kan waaye adig iyo xisaab, laakiin aniga waxaa waaye xisaabtaas kuma jiri. Waxaa sugaya xisaabta Ilaahay iyo wanaagga Ilaahay. Horta ani wax muddo badan aa TikTok ku jiray, like hadday u yaraato waa 5 sano waa ku jira TikTok. That means shan Ramadaan ay soo martay.
Maasha Allah.
Shantaas Ramadaan TikToka wax ma soo dhigi jirin ani. Ma dhigi jirin dadka qofka iska dhigo Ramadaana lagu jiraa saan tahay, qamiiska xirto, waxyaalaha oo sameeyo diinta ah, hadhowna markay Ramadaanka dhamaado sameeyo ma ahayn waxyaalihiis kusoo laabto. Waxa ahaa Ramadaan markii gaaro videoshid waa istaajin jiray, wax ma soo duubi jirin. Haddaa soo duubay hadal aa soo duubi jirin. Kadib markuu Ramadaanka dhamaado waxyaalahaygaas ka sii wadan jiray. Oo qof oo marka hore Ramadaan kasta markay soo gaaro isbedeli jiray miyey?
Maasha
Wixii aniga Ilaahay Ramadaanka naga dhexeeyay hoosteeda u samaysan jiray, TikTokaygiina waa istaajin jiray. Laakiin hadda sidaa arkaysin caddeynta waxaa lahay idiin muuqato, ani TikTokayga waxaa wata like 12 million camalaa wata oo likes ah oo videoyaal aad duubay. Kulli waa tirtireen, hataa private ma gashanin.
Delete.
Delete ku qabtay kulli videoyaasha ugu fiicnaa, intaasoo milyan daawatay. Like wax marka Ilaahay dartiis u sameynaysid waa in wixii dhan aad ka baxdid oo ka dhex baxdid. Maaha in aad gabatid oo private aad gashatid. Beri kamaal shaydaankiyaa hoos kaa taaban karo, wax ku dhihi karaa, "Niyo videoyaashan qurxan meesha ku yaal waa kusoo ceshatid." Marka wallahi alxamdulilah, waxaa aada u faraxsanahay. Aniga wixii dhan waa delete gareeyey.
Inaad delete gareyso waad ku faraxsan tahay.
12,000 iyo something million oo like aa watay, qof maanta ka samri kara ma jirto. Qof kasta maanta private uu gashan lahaa, millionka like-tana u taal lahayd. Like ani dad badan ay soo weydiiyeen, luuqay ka soo hadleen, iyo like-taada maxaa ku dhacay? Marka u sheegay, ani waa iska dhaafaana wixii dhan, videoyaashana toosa u bixiyey, hataa xasuus iyo inay ii noqdaan bareebay. Fa ilayd video kasta waa dul tegay, caadi u delete gareeyey, waa ka tirtiray nolosha dhan.
Adigoo og yani waqtigii kaga baxay sidaas ma?
Waqtigii ka baxay, siday u qurxan yihiin, sida u sameeyey, asxaabtii la sameeyey, wixii dhan anoo og. Haddana waxaas dhahay, wixiiba haddaa ka bixaysay tan Ilaahay uga bax, iska daa, faraha ka qaad oo meelaha ka gashan.
Okay, yani horta waa ogahay, ani waan ku ogahay because aniga isku meelaan ku noolnahay, laakiin dad badan baan afkooda ku hadlaya oo turjumaya. Arjun, muuqaalada marka hore dadka heesaha xoog u qaada maadan hayn oo heesaha qaada caade badanaa waxbaa iska jiri jirtay, heestan waa iska dul saari jirtay. Haddii heesta aad ka bedel laheed, nashiidoo bedel laheed, maxaa ka
Maya, ma noqonayso. Wixii baa iskeenayn oo sax, gabdhihii iyo wiilashii, stylekii iyo qaabkii loo istaagnaa iyo sidii la iskula hadlaayay.
Ma iskeenayso.
Marmar waxaa iska jirta in gabadha gacanta la isqabsaday iyo wixii, marka isma keenayso, isma keenayso.
Aad iyo aad.
Waxaa markaa sameynaysay umaadan sameyn lahayd wax oo diinta ku saabsan ma ahayn, wax waxay ahayd oo adduunya ku saabsan. Marka insha Allah wixii diinta ku saabsan waxaa waay xaggii xagga la kala joogaa, waa la issalaama, anaashiida la dul saaraa, wixii oo wacdiga la dul saaraa.
Maasha Allah.
Marka lama wanaagsanen ani.
Okay, hadda marka makaa go-an tahay, maadaama markii hore aad u sameyn jirtay jaliinkaaga oo xagga heesaha u badnaa, ma laga yaabaa xagga diinta inaad ugu shaqayn doontid, maadaama aad tahay qof si aada loo daawado, si aadna taageero badan ay ugu xiran yihiin, qof uga faa'iideysto aakhiradaada ma noqon doonta hadda?
Wallaahi horta ani ciwaankayga aniga iskale. Waxa ku rajo weyna mise aan rabo inaan sameeyo waxaa waa waxyaalaha diinta, wacdiga, hadalada wanaagsan in aan dadka usoo bandhigo. Laga yaabaa inuu dad sabab u noqdo in anigana ay ayagana ka faa'iidaan waxyaalaha salaada ku saabsan, diinta ku saabsan, wanaagga ku saabsan, sadaqada ku saabsan, hadalka fiican ku saabsan, waxyaalaha la iska reebay inaan usoo gudbiyaa jecla dadka insha Allah, si ayagana tusaale u noqdaan oo tusaale u noqdo oo dhahaa ninkan wax wanaagsan uu sheegayo. Laga yaaba qalbigooda qofka in qalbigiisa inuu isbedelo, usdhaaniyo wacdigan wiilkan uu soo saaray waa wacdi macquul ah, waa wacdi sax ah. Qof kasta horta oo bini'aadan ah wixii sax uu ogyahay, laakiin wixii waa adduun.
Aad iyo aad.
Qof kasta wuxuu isleeyahay wax ku raadinaya beri mise bedema soo taabanaya, soo laabanaya ya iska sii wada waxaada. Wallahi Ilaahay alxamdulilah, ana marka ku jiri waxaan is dhihi jiray, niyow iska wada waxaada, maalin haddana soo laaban doontaa un. Marka niyadeyda markaas ma kusoo dhici jirin in waqti kasta ay nafta kaa bixi karto. Dad kasta marka wixii gadaal ha u dhiganin. Qof maanta kula ballamay ku dhahay malaha, niyow waxaad dhimanaysaa bishaas iyo bishaas, qof ku dhahay ma jirto. Daqiiqadan haddaad soo laaban weysid, ada fursad haysataa, naftaa kugu jirto, waa fadhidaa, waa hurudaa, wax kasta haysataa, irsaaqada lagu siiyey. Hadda soo laabo, haddaa dhowda, hadda soo laabo. Ilaahi waa qafuur raxiim. Hal mar haddaan aad Ilaahow waa dambaabay iyo dambi dhaaf oo wixiina aa toos oga hartid, wallaahi waxay kuu tahay guul, guul ay kuu tahay adduun iyo aakhiraba.
Arjun, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa dad badan oo adiga role model aad u ahayd oo ku fiirsan jiray inay wax badan iska bedeli doonaan, because qof walba, bulsho walbo, qofkii ku dayato unbay raacaan meesha uu aado. Waxaan rajeynaa inay tan fursad ku noqon doonto, Ilaahayna kugu naxariisan doono insha Allah.
Wallaahi farxada ii ahaale dad badan hadiibo ee ayagana soo xasuustaan Ilaahay oo waxay wanaagga u jeestaan, farxada ii ahaale.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ballan qaadaya muuqaalaha ugu horeeyo Ilaahay dartii aa u duubi doontid inaan aniga duubo, oo weliba aan dadka hortooda ka ballan qaadayaa inaan muuqaalahaas aniga duubo si ajirkooda aan kuula qaybsado. Marka insha Allah Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Instagramkayga.
Waan isku leenahay bilaa shuruud, laakiin tan waa ballanqaad, waa mid ka duwan kuwa hore.
Ogahay, ogahay, insha Allah. Dhammaan asxaabta adinkana aad ayaa idiin salaamaya.
Asxaabta Qadar Shariif ku xiran iyo asxaabtayda kulligiin aada u mahadsantihiin. Ilaahay idin karaameeyo. Insha Allah aada idin salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan.
Arjun, fursaddan waxaan rabaa inaan dhalinyarada uga faa'iideeyo, maadaama qof wax badan ka fahansan tahay social media. Dad badan baa jiro hadda kusoo ordaya social mediaha, keliya in la daawado keliya damacoodu yahay. Wax badan oo xun oo maanta wixii laga cabsoon lahaa lasoo shaqo tagay. Because waxaa lahay waxaad ifka uga tagtaa xasuus iyo waa dhigaal, dhashaadana waa okay. Adoo cashir dhigan kara ha noqonin inta aan la tabin. Yani adduunyada dad bay wax ka reebtaa, dadkuna adduunyada kuma waaraan. Marka dadka hadda social media soo gelayo oo keliya in la daawado damacoodu yahay oo aanan dhege iyo indho kale iyo fahan kale aanan lahayn, maxaad fariinaha u reebi lahayd?
Wallaahi dad waa jiraan, dad aada u badan oo qof niyadooda ay ku jirto ha lagu daawado, ha lagu barto. Wallaahi siyaabo badan lagugu baran karaa. Wanaag baa lagugu baran karaa, xumaana lagugu baran karaa. Marka adi ahaantaada markaa soo gelaysid, sidee kula fiican in wanaag lagugu barto mise in xumaan lagugu barto? Qofka marka caqligiisa uu taam yahay, maskaxdiisa ay joogto, ilama aha inuu diyaar usoo noqonayo mise maskaxdiisa gelinayo in lagu barto xumaanta. Adigoo wanaag lagugu baran karo, qofna dhibaateynin, qofna dulmineynin, qofna cayn isqaawineynin, waa lagu baran karaa hadduu Ilaahay kugu talagalo waayo. Laakiin waxaa aada u nasiib xun qofkii lagu barta xumaan.
Oo dadka qaar markay arkaan ay dariiqa kaga leexanayaan.
Ay ogyihiin like isku karaamo ma noqonaysin. Qofka xumaanta lagu bartay iyo qofka wanaagga lagu bartay isku meel ma istaagayaan. Qofka wanaagga lagu bartay waa la xushmeed, qofka karaamada lagu bartayna hoos baa, qofkii xumaanta lagu bartayna hoos baa laga caynaya oo dadkii baa isku sheegay. Inta la gaarinbo weli kugu soo dhici lahaa oo dhinaca Ilaahay kaaga imaan lahaa, inta la gaarin dadkii baa ku nacaya. Dadka ha ku taageeraan, ha ku daawadaan ya, laakiin waa ogyihiin waa lagu daawan, waa oga, taas shaki kuma jiro. Haddii ah xumaan iyo dembi iyo dagaal iyo cay iyo dulmi aa kusoo gashid, waa lagu daawan. Horta waa lagu daawaday. Dadkaas maxay kuu daawadeen waaye? Abaal bay kaaga hayaan ya, wanaag bay kaaga hayaan? Oo may qofkan aqligaadu fiirinaya, muxuu sheegaya qofkan, muxuu ku dhaqmaya? Wuu rabaa inuu ku dhegeysto, uu ku qiimeeyo aqligaada, qaabkaada. Marka sababta lagu daawanaya taas waaye. Qof kasta oo si xun u hadlo, xumaan ku dhex jiro, waa la daawan, laakiin ma malinayo inuu meeshaas faa'iido ka helayo. Caan oo noqon, caan iska noqo, caan wax ma ku taraysa, iska noqo, laakiin caan maxaa ku noqotay? Adigoo wanaag caan ku noqon karo, waxaas dhihi lahaa dhalinyaroy ya, xumaan ha kusoo caan bixina.
Okay Arjun, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, horta yani Soomaali badan waxaa jirta caana, dad badan oo caalamka oo caan ahna way jiraan. Yani waxyaabaha ay kala qabtaanna waa ognahay iyo maanta martabada ay kala joogaan. Horta marka koowaad, caanimada ma dhib bay leedahay mise dheef bay leedahay? Tan labaad, dadkeena caanka ah ee Soomaalida maxay u dhuuntaan 24 saac, telefoonkooda u dansan yahay, u kibir badan yihiin, iskula wen yihiin, sida in dadka oo dhan ay hoos u yihiin oo kale? Yani maxaa ku kale?
Walahi waa su-aal aada u wanaagsan, su-aal dhammaan bulshada inay ogaato rabto. Dadka caanka maxay iskula weyn yihiin? Maxay kor isku geeyaan? Maxay teleefanada waxaa u qaban wayaan? Maxay busy iskaga dhigaan? Maxay ku mashquulsan yihiin? Ma dhib iyo dheefaa jirto? Horta caannimada sidaa kusoo geshid waaye. Haddii aa wanaag kusoo geshid, dheef waa hele, weji waa hele, wanaag waa hele, xushmad waa hele. Haddaa xumaan kusoo geshidna, dee waxba ma helaysid oo meesha adigaa khasaaro ku qabtid. Marka dadka caanka ah waxay la tahay isku, horta dadka isku mid ma ahan. 90% waxaa caan noqdo dadkii lala rabin. Dadka waxay caan ka dhigaan dadkii lala rabin inay caan noqdaan, like dad kibir badan, isla weyn, waxaa weye yasitaan badan, dadkaasay soo dhisaan. Ma garanayo sababta. Like dadkii wanaagsanaa oo waxaa waye qalbiga fiicnaa, naxariista badnaa oo walaalnimada wax ka aqaanane
way ka tagaan.
Way ka tagaan oo waqti ma siiyaan, ma soo dhisaan. Marka dee ayaga u sababe hadday arkaan qofka inuu kibirsan yahay, isla weyn yahay, balaayo iska dhigaayo, ayagii baa sii jiidaya qofka. Marka way soo dhisan karaan. Dad wanaagsanaa jira, qalbi wanaagsan, xushmad leh, ku xushmeynayo. Dad caan way jiraan wallaahi oo markay jidka isku arkaan mise dad kale ay ku arkaan, dad taageer ay arkaan, Si wanaagsan oola hadlo oo waqti siiyo. Iyo dad waxaa jiro waqti u helin, hadduu qofka la hadlo dariishada ka xirto, hadduu salaamo fiirinin, hadduu wax ka sheego, hadduu amaano kala jecleen, oo og inuu qofkan uu still una sii wadana asoo kibir badan. Marka ana waxaas dhihi lahaa dadkaasaas ka dhigeen qofka.
Iyagaas.
Ayagaa u sababaya in oo la dhahaa aniga busy ahay, waqti ma hay, uu iskibriyo, isweyneysiiyo. Dee qofkii dadka u sababay, dadkii ayagaa ah heerkaa gaarsiiyeen. Marka Soomaali anaga haddaa Soomaali nahay, 80% qofka u qalbi dhacaa laga dhigaa.
Okay, marka waxaa is leedahay qofkii kibirsan oo la arko yani dib baa looga noqon karaa?
Soomaali ma sameynaysa taas, laakiin caddaan maalintay ku arkaan in xushmad la-aan iyo dhaqan xumo iyo wanaag darre iyo dadka kula dhaqmaysid, maantaasaa kugu dambeysa. In lagu xushmeeyo, lagu fiirsado, maantaasaa kugu dambeysa. Laakiin Soomaali wallaahi ma garanaya, qofkii qaldamo oo arkaan inuu xushmad leeyahay, laba maalin calaa laga laabto, kadib waa meeshiisaa lagu celinaa, qofkiina meeshiisu taagnaana, ma isbedelayo. Marka anaga daawanayna haddii aas adkeyn lahayn, like anaa daawadayaasha ka mid ah.
Dadkaas oo Hadiya.
Haddaas adkeyn lahayn qofkaan aanan waqti siin lahayn, muu kibri lahayn. Marka anaga dee heerka la gaarsiinay, dhalinyarada gaarsiisay, dadka fanskiisa gaarsiiyey, Soomaalida gaarsiisay.
Waxaan leeyahay qofka u qalmo in la taageero hala taageero, qofkaan u qalmin inaan la taageerina kolley idinka idinku xiran tahay inaad ama taageerto ama dib uga noqoto, adaa go-aankeeda iskale.
Haa, qof kasta maskaxdiisa, ani ahaantii waxaa isleeyahay qof kasta maskaxdiisa waa uu qabaa oo aqligiisana uu hayo, qofkan uu ku qiyaasi kara qofkan ma u qalmaa mise ma u qalmo. Marka
Okay, Arjun, su-aashii ugu dambeysay barnaamijka, mar kale waxaan kaaga mahadcelinaya sida quruxda badaneed oo aqbashay inaad barnaamijka uga qayb qaadato. Arjun, weligaa xiriir jacayl ma soo martay?
Horta dhalinyara leeyahay. Dhalinyaradana xiriir waa jira. Horta xiriir waa imaana kasab waa. Qof ma jiro maanta intuu dhalinyaro iska soo maray iska baxay, dhalinyaradiis ku dhex jiro oo xiriir ma soo marin, eber eber dhahay ma jirto. Qof kasta xiriir wuu soo maray, laakiin ani xiriiryaasheeda ma badneen oo like labo saasa u maleeya, labo saddex oo waqti dheerna ahayn. Like ani ahaanteeda last 3 years xiriir dheer ma soo marin. Waa banaankaas iska yaala, sababta aniga diyaar u ahayn 3 sano u dambeysay inaan xiriir sameeyo iyo baabkiisa galabo. Marka alxamdulilah waa kuma jira saaxiibadaas.
Okay, Arjun, waa mahadsan tahay. Yani in xiriirkaagu yaraa waad noo sheegtay, waynaba kaa muuqataa oo annaga kula joognaa markhaati ka. Waa ku mahadsan tahay sida quruxda badaneed uga jawaabtay ee weliba runta ah. Su-aashii ugu dambeysay barnaamijka maanta, gabdho badan waxaa jira social media ku jiro, gabadheed is leedahay maanta mustaqbal waad la wadaagi kartaa haddii xiriir guur aad damacdo?
Gabar caami. Walahi horta gabdhaha waxaa waaye aaday u qurxan yihiin, aaday u wanaagsan yihiin, aaday soo jiidasho u leeyihiin, maasha Allah. Ani ahaanteyda si niyadeyda ku jirta mise sida aan jeclahay, marnaba ma jecli inaan guursado qof caan ah oo dadka dhan ay garanayaan.
Ma social media ku jira?
Social media ku jiro oo dadka dhan ay garanayaan. Like dad way jiraan social media ku jiro like la garanay, laakiin social media iska soo dhigo waxooda, waxyaalahooda, privatekooda, waxyaalahooda iska soo dhigo waa jiraan. Kuwaas kuma jiraan adiga. Laakiin dadka caanka ah oo sida tooska loo garanayo, marnaba niyadeeda ma soo gelin inaa mustaqbal ka sameeyo meeshaas.